La yidhi waxay sheegteen magac la dhaho Maxamuud Bari oo shalay ka hadlay magaalada Laascaanood. Somaliland waxaan leeyahay 15 sano baa lagu leynayay dadka kan magaalada Laascaanood. Waxaa bannaanbaxaya oo ordaya waa ciyaalka agoontahay oo aabbayaashood la laayay. Ilaa iyo maanta ma hayaan cid u sheegta dadkii waalidkood iyo aabbayaashood laayay. Markay carruurtii agoontahay qaylqayliyeen waxaa loogu jawaabay in iyaga la laayay. Arrinta noocaasi arrin damiirku yeelaya maaha, arrin diinta islaamku yeelaysa maaha, arrin caqliga fayow yeelaya maaha. Waxaanu leenahay waad ku qurdaraysateen magaalada Laascaanood, iskaga baxa idinkoo nabad qaba. Intaa wax ka badan idinkaydin oran maayo. Walaalaha iyaga gobollada waqooyi dega waad ogtihiin wanaag baa inaga dhexeeya, wiil iyo abtigii baynu nahay, waa isdhallay. Colaaddii ama khaladaadkii dowladdii Soomaaliya ka dhacday waxay gobollada Sool iyo Togdheer ku reebtay waad garanaysaan oo inaga inagu hadhay. Somaliland maanta yay sababi mid inaga inagu hadho qabiil noqota. Iskaga baxa wiilashiina kala baxaan leeyahay Laascaanood. Idinkana intaasaan leeyahay. Odayaashana sheegteen magac la dhaho Maxamuud Bari oo deegaanka laga yaqaanaa ma jiro. Run ahaantii magaca waa isweydiinay, annagu ma naqaano, mana jiro cid ku abtirsataana ma jirto magac la dhaho Maxamuud Bari. Hadday cid kale bari naga xigta sheegayaan, waxaanu rabnaa markaa hadday Maxamuud Garaad sheegayaan annagaa bari ku xigno, annaga nama matelaan. Waxaana matela isimada, garaadada, waxgaradka magaalada kan iyo deegaankan baa annagana matela, iyagaanu la aragtinahay. Hadday cid kale sheeganayaan oo bari naga jirtana hayse soo caddeeyeen cidda yihiin iyagu ha caddeeyeen, laakiin annaga nama matelaan. Waa mahadsantihin.